Kusoo dhawaada warbixin kooban oo aan idinka diyaarinay kulanka ay wada ciyaari doonaan kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Manchester City ee ka dhici doona garoonka Itixaad ee dalka Ingiriiska. Warbixintan waxaan kusoo koobi doonaa xogaha ku aadan labadani kooxood, haddii ay noqoto kooxda ugu guulaha badan leh intii ay iska hor yimaadeen Champions League iyo sidoo kale kooxda horyaalada badan haysata. Sidoo kale waxaan xogtan kusoo koobi doonaa ciyaaryahanada dhaliyey goolasha ugu faraha badan ee taariikhda ay kooxahan iska hor yimaadeen.
Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Manchester City ayuu mar kale isku soo aadiyey nasiibku tan iyo xilli ciyaareedka 2019-ka 2020-ka oo ay labada lugoodba adkaatay kooxda Man City. Real Madrid ayaa haddii ay ka gudubto kooxda Manchester City waxay u noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhda oo ay ka gudubto saddex kooxood oo ah kooxaha qaaradda Yurub ugu lacagta badan. Kasoo gudbidda kooxda ay iskugu yimaadeen halyeeyo caalamiya PSG, kasoo gudbidda kooxda Chelsea oo haysata koobkii u dambeeyey ee Champions League, iyo Man City hadda isku aadiyey nasiibku. Haddaba xogaha ku aadan kulanka habeen dambe, Real Madrid ayaa lixdii ciyaarood ee u dambeeyey ay ka hortagto kooxaha dalka England iyadoo ah away guuldarooyin kala soo kulantay, marka laga reebo hal jeer oo ka mid ah sanadii 2015-ka 2016-ka, mar ay iskaga hor yimaadeen labadani kooxood UEFA Champions League, gaar ahaan semifinalka. Waxaa 1-0 kusoo adkaatay lugtii hore kooxda Real Madrid, halka lugta dambena ay ku dhammaatay 0-0, islamarkaasina ay gudubtay kooxda Real Madrid. Sidoo kale mar ay iska hor yimaadeen sanadkii 2012-ka iyo sidoo kale 2013-ka, lugtii hore waxaa 3 gool iyo 2 gool ku adkaatay kooxda Real Madrid, halka lugtii dambena ay kusoo dhammaatay 1 gool iyo 1 gool, islamarkaasina ay sanadaasi gudubtay kooxda Real Madrid. Dhanka guulaha labadani kooxood yaa badan? Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Man City, marka laga reebo kulanka habeen dambe, waxay iska hor yimaadeen lix jeeroo hore. Laba ka mid a bareja ay galeen, laba ka mid a Real Madrid ayaa badisay, halka laba jeer oo ka midna ay badisay kooxda Man City, iyadoo ay macnaheedu tahay dhanka guulaha midkoodna ma badnaa, waa isku mid. Ciyaaryahanadii soo maray yay haayeen ciyaartooydii dhaliyey goolashii u badnaa labada dhinacba? Xidiga Cristiano Ronaldo waxa uu toddoba gool ka dhaliyey kooxda Man City intii ay iska hor yimaadeen, iyadoo xidiga Sergio Aguero uu toddoba gool ka dhaliyey intii ay iska hor yimaadeen kooxda Real Madrid. Dhanka labada tababare, waxay labadani tababare iska hor yimaadeen lix jeer oo ah kulamo caalami ah. Afar jeer oo ka mid a waxaa guulaystay Pep Guardiola, laba ka mid a waxaa guulaystay Carlo Ancelotti. Haddii aynu eegno dhanka koobabka horyaalada dalkooda, Man City toddoba jeer ay ku guulaystay horyaalka dalka England, halka kooxda Real Madrid ay tahay kooxda u guulaha badan leh La Liga Spain, 35 jeer ay ku guulaysatay. Ugu dambeyn Champions League, Real Madrid waxay haysataa 13 jeer, halka Man City aanay ku guulaysan Champions League weligeed. Kulanka habeen dambe waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City, saacaddu marka ay tahay 10-ka habeennimo.
Intaas waxaa kusoo eeg xogihii aan idinkula wadaagaynay ee ku aadan labadani kooxood kulanka ay wada ciyaari doonaan habeen dambe ee garoonka Etihad Stadium dalka Ingiriiska. Haddaba daawade, labadani kooxood yaa taageertaa, yaad isleeda way badan doontaa kulanka habeen dambe? Ciise Ibraahim Ciise Tony, Cable TV.